Oo 16 dabaq ugu yaraan ah oo basementiye leh. Halkaana waa Karura Forest, meeshaasna cawda macaan ay ka socoto. So xaafaddan waxaan ugu dooranay in Soomaalida, maadaama ay ka soo hayaamayaan, ay ka soo noqonayaan qurbihii, in ay helaan meel u qalanto, wixii xagga ka heli lahayaanna ay ka heli lahaayeen inta.
Shirkadda Minara waxaa sheegtay culumaa iskale, waa kaa muuqataa, sheekh. Waxaad iiga warantaa guryaha aad dhaangarayseen ee aad horey usoo dhisteen, halka ay ku yaalaan iyo projectiyada Minara meelaha ay ka kala soo socdaan.
Gurigii ugu horreeyay aan dhisnay waxaa la dhahaa Minara Towers. Wuxuu ku yaallaa South C, xaafadda ama estateka la dhahaa Sungura Estate. Doctor Xasan ayuu u dhow yahay, waana la yaqaanaa. Hadda muddo 2 bilood ku dhowaad, ilaa November dhammaadkeeda ayaa la furay. Hadda waa la degan yahay. Hadda waxa socda oo gacanta lagula jiro guriga ku xiga gurigaas, waana tegi doonaa, waa gurigan Forest Guard ee ku yaala Parkland, darafka qaybta Islii xigto. Kana ku xigo hadda soo socdo oo basementiga laga soo baxay oo Minara Heights lahay Westland ku yaalo. Waxaa ku xigo gurigan Kileleshwa The Vogue oo ku yaala xaafadda Kileleshwa. Waxaana ku sii xigo xaafadahan ka socdo Sycamore Village oo ugu yaraan 855 guri aan rabnaa inaan dhismo ka wadno halkaas. Hadda ugu yaraan 30 iyo dhowr guri ayay marayaan. Waxaana rabnaa ilaa 855 guri inaan ka dhisno house ama villa ah.
Marka guryaha oo sidaad horey waraysi aad Horn Cable TV u siisay, guryo waxaa jira duplicate oo isi saasaaran. Marka guryahan, guriga aan taagannahay qayb ka mid ah ma ku jiraan?
Gurigan oo Westland laga dhiso Minara Heights way ku jiraan duplex, weli duplex oo waxay leeyihiin mid 250 mitir square eh ilaa 255 mitir square eh ilaa mid 285 ilaa 86 mitir square ah. Waana guryaha ugu waaweyn, waana duplex. Waa afar qol oo iskor saaran. Kor waxaa jira laba qol oo carruurta ah iyo waxaa jira qolkii masterka. Hoos waxaa jiro qolkii martida, qolkii fadhiga oo laba qayb ah, qolkii shaqaalaha, musqushiisa, jikadii, storekii iyo wixii oo dhan isku qafulan. Korna albaabuu ku leeyahay, hoosna albaabuu ku leeyahay. Waa casri waa ma.
Marka si wanaagsan baa loo dhisay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto guryahan. Hadda qaybtii waxaa joognaa constructionka. Halkan waxaa aragnaa inay ka socoto shaqo. Qaybtii basementiga laga soo baxay, qaybaha kale gurigan intee sano ku dhammaanaya?
Gurigan waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado muddo 2 sano ah. Inkastuu weyn yahay, 2 sano iyo barna inuu gaaro waa laga yaaba. Maxaa dhaca, waa 1 hectare and quarter, so waa dhulka noogu weyn ama projectiga ugu weyn projectyada dhisayno. Sidaa ka arkaysid qaabka iyo dhulka iyo baseku ku fadhiyo. So waa ilaa 16 dabaq iyo basementiyadiisa iyo undergroundkiisa.
Aada mahadsanta, Sheekh Liibaan. Waxaa rabaa qaybihii dambe saydadkii kale ayaynu booqan doonaa. Halkaas ayuu war si fiican inoogu yaallaa. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Gurigan intee qol ayuu ka kooban yahay? Qolalkiisana waa intee? Priceka hadda ma rabna inaan ka hadalno, laakiin inta uu ka kooban yahay ayaan rabaa inaan si fiican u ogaado.
Gurigan wuxuu leeyahay studio waxa la dhahayo, qol iyo barsad, qol iyo fadhigiisa. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi iyo qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaalo oo normal ah iyo afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaalo oo duplex ah. Wuxuuna loogu talagalay guriga agabkiisa dhan waa loo dhameeyey. Dadka soo degaan inaysan wax badan culays aysan arkin. Qayb waxaan u sameynay cibaado ay ku cibaadaystaan masaajidka rag iyo dumar. Waxaan u sameynay qayb madaaris ah oo caruurtii, gabdhihii, wiilashii ah oo lix qol ka kooban. Waxaan u sameynay laba gym oo raggii dumarka, laba swimming pool raggii dumarka. Waxaan u sameynay qaybtii adeega oo supermarketkii. Waxaan u sameynay qaybtii oo qaxwada oo cafeteriadii. Waxaan u sameynay qaybtii daawada oo pharmacy, in case haddii qofka guriga degan ay wax gaaraan. Maxaa dhacay, magaaladan qofkii maanta u baahdo kaniini paracetamol oo 10 shilin waa inuu taxi qaataa oo mallka aadaa oo 200 qarash ku bixiya. Oo waxaan ugu talagalnay wixii dhan inta ka helaan. Waxaan u sameynay security guard, waxaan u sameynay CC camera, waxaan u sameynay internet sareeyo, waxaan u sameynay ceelkii biyaha haddii biyaha ku dhibtoon, waxaan u sameynay matoor koronto haddii korontada ee ka tagtay u dhibtoon. Yacni wax ka maqan oo maanta waa all in one waaye. Waxii ma u baahdo qofki inuu tacab Islii inuu aado ma u baahno. Islii wuxuu aado waa qaraabsalaan iyo baashaal ma ogiye. Minaara waa ka haqabtirtay qofkii guri ka gato inuu wax u baahdo bannaanka.
Maasha Allah. Daawadayaasha waxaan leenahay Gurigan sida uu Sheekh Liibaan sheegayba, wax walba ayuu mataqaanaa ayaad ka helaysaa. Halkii farmashiga, supermarketkii, mallashii waaweynaa ayaa kuugu dhow, sida Westgate oo kale, Westwood oo kale. Marka halkan iyo meelo kaleba waxaan rabnaa aniga iyo Sheekh Liibaan inaan soo eegno. War wuxuu inoo yaalaa xarumaha kale ee Minaara laga dhisayo guryaheeda. Halkaas ayaynu booqan doonaa, ina soo raaca.